الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا، ولك الحمد آخرا، ولك الحمد ظاهرا، ولك الحمد باطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا، وعليك توكلنا، وبك خاصمنا، وإليك النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. أما بعد، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam kadib, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihina kulmiyey beytkiisa inaan ku kulanna iyadoo maalin jimco ay tahay, salaada jimco kadib, annaga oo mudaarasa iyo isu dhigid samaynayna, aan isu dhignaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, isxasuusinna kitaabka Allah subxaana wa tacaala, sunnada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam isxasuusinno. Allihii na waafajiyey arrinka isaga ah ayaan aad iyo aad ugu mahadnoqaynaa. Lahu alxamdu walahu shukr walahu thanaa alxasan. Mahaddaas alle kadib, cinwaanka kelimada waa dowru almar'a almuslima fi tanmiyati almujtamac aw fi dacwa ila Allahi caza wajal. Qofta muslimadda ah kaalinta ay ku lahaan jirtay, kuna leedahay, kuna yeelan doonta bulshada wax uqabadkeeda, khaasatan dhanka diinta iyo arrimaha samafalka. Waa mowduuc aad u ballaaran oo dhammaantiis aanan la wada koobi karin, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan tilmaamo dhowra bixiyo. Tilmaamahaas waa tan koobaade, dowrka ay muslimaadka iyo mu'minaadka qaanitaadka ku lahaayeen diintan muslimka ah ama diintan islaamka oo muslimiinta ay haystaan, oo annagana soo gaartay iyadoo saafi ah oo nadiif ah, iyadoo kitaab lah oo sunno lah oo cilmi lah na soo gaartay, kaalinta ay ku lahaayeen taariikhdaasaan wax yar ka taaban doonaa. Qodobka markaan ka dhaca kadibna insha Allahu tabaaraka wa tacaala kaalinta annaga maanta nagala rabo ayaan usoo gudbi doonaa iyo dardaaranno. Labadaa qodob ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan ishaari doonaa. Tan koobaad, kaalinta ay ku lahaayeen saxaabiyaadka iyo mu'minaadka islaamnimada iyo diintan xanafiyada ahoo muslimka ay haystaan inay faafto, inay xoogaysato, in la qaato, in garab ay hesho, in la barto, in lagu dhaqmo, in la jeclaado, in laga faa'iidaysto, kaalinta ay ku lahaayeen adilada ugu cadcad waxaa ka mid ah nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam salaad markii waxyiga lagu soo deji uu tukaday waxaa u horreysay maalin isniin ah. Maalin isniin awalkeeda hore aroortii ayuu tukaday, salaatalfajriga isniinta ayuu tukaday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qofkii labaad oo maalinta laftirkeeda tukada wuxuu noqday ummuna Khadiija binti Khuwaylid Alasadiya radia allahu tacala canha ardaaha, iyo iyada galabtii ay tukatay. Yacni qofka labeeyey oo isla maalintii nabigeenna waxii lagu soo dejiyey oo salaada u tukaday la tukatay waxay noqotay ummuna Khadiija radia allahu tacala canha wa ardaaha. Kadibna maalinta tulaatada ahaydna waxaa la tukaday Cali bni Abi Taalibin ibni Cabdilmuddalib ibni cami nabiy sala allahu calayh wasalam radia allahu tacala anhu ardaa. Kaalin ka weyn markii miyaad garan kartaan in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xitaa Abubakar uusan labaynin, oo Cumar uusan saddexaynin, oo muxuu Cuthmaan uusan afaraynin, oo qofkii koobaad oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam labaysay ay noqotay ummuna Khadiija radia allahu tacala anhu ardaaha. Waa taaj u saaran, madaxa u saaran muslimaadka iyo gabdhaha muuminaadka ah, ummuna Khadiija radia allahu tacala anhu ardaaha. Wakadalika muslimiinta guud ahaan buu saaran, taaj u saaran weeyaan. Intaa kuma ay kaaftoomay ummuna Khadiija radia allahu tacala anhu ardaaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii qaari Xiraa uu tagay uu ku soo cibaadaysan jiray.
Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay in waxyiga lagu soo dejiyo oo loo diray Jibriil calayhi asalaam, sayidulmalaa'ika loo diray. Kadibna uu qaari Xiraa ugu yimid nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam. Kadibna hadalka u horrey uu noqday "Iqra', akhri." Hadalkaas ayaa hadal ugu horreeyey nabigeenna alayh sala slam lagu yidhi oo malag uu toos ula hadlo, "Iqra'." Jawaabtu waxay noqotay "Ma ana biqaari'in", kama cinda Albukhaari min xadiidi ummuna Caaisha radi allahu ta anha. "Ma ana biqaari", nin wax akhrin karo ama akhrin la bari ma ahi, ma garan karo, waxba ma akhrin karo. Kadibna maxaa dhacay? Faakhadanii faqadanii xataa balaga mini aljahd. Wuu i qabtay Jibriil calayhi salaam, wuu i ceejiyey, wuu i camajuujiyey ilaa dhibaato weyn ay gaarto. Kadibna wuu ideeyey. Markaasa wuxuu yidhi "Iqra'." "Ma ana biqaari." Tabti ayaa la yeelay mar labaad ilaa mar saddexaad, ilaa markii dambe la yidhi oo lagu dul akhriyey qowl Allahi caza wajal, suurat Alcalaq: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Intaa markay dhacday uu nabigeenna inta xafiday, wuu soo cararay, marka wuu soo baxsaday, insaxa tacbiir. Gurigiisa ayuu yimid. Yaa ugu soo horreey ma taqaanaan? Ummuna Khadiija binti Khuwaylid Alasadiya radia allahu ta anha ayaa ama halkaas u fadhido. Markaas hadal kale muusan ku dhawaaqin, wuxuu yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni, hallay duduuba oo iduduuba, iduduuba." Kadibna way duduubtay oo ilaa argagixii uu ka dhammaado. Markaasaa khabarkii iyo wixii uu la kulmay ayuu u sheegay. Markuu u sheegay, waa garab istaaggii labaade oo diintan dariiqii jidka lagu dhisaayey, garab istaaggii labaad weeyaane. Markaasaa waxay tidhi, nabiga markuu yidhi "Laqad khashiitu calaa nafsii", naftaydaan u baqay, saasuu yidhi nabigeena sala Allahu alay wasalam. Markaasaa waxay ku tidhi: "Kalaa wallaah lan yukhziika Allaahu abadan." Haba ka yaabin arrinta iyada ah, Ilaahay baan ku dhaartaye in lagu hoojiyo oo dhibaato ay ku soo gaarto haba ka yaabin. Maxaa yeelay? Liannaka tasilu araxim, qaraabadaad xiriirisaa, culayskaad qaaddaa, cidda la dulmiyaad garab u noqotaa, wahaakada. Waxay u gashay marka hadallo qiimo badan iyo garab istaag iyo moral dhis ay nabigan u gashay sala Allahu calayh wali wasalam, oona run ay ugu dhisayso. Kadib intaa kumay kaaftoomin, waxay raacisay ficil bay raacisay. Ficilkaa muxuu noqday? Gacantay qabatay marka, dhab gacantay ku dhegtay. Fadahabat bihi ilaa Waraqa ibna Nawfal, Waraqa ibna Nawfal nin la yidhaahdo oo ilmaadeer ay ahayn Khadiija ay la aaday. Marka halkaasay la aaday. Markay la aaday waxay ku tidhi: "Ismac min ibni akhiika", wiilka walaalkaa uu dhalay oo adeerka u tahay bal ka dhegaysa wuxuu haaya, wuxuu la kulmay. Kadibna fa akhbarahu alkhabar, khabarka ayuu u sheegay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Haada annaamuus", kan waa khayr wadihi, aladii anzala Allaahu calaa Muusa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr wadihii uu Nabi Muuse ku soo deji weeyaana, waa Jibriil. Wuxuu u ballan qaaday inuu garab u noqon doono haddii ajashiisa ay gaarta, marka nabiga laga dhigi doono oo nabiga waa laga dhigaye, marka ummaddiisa ay saari doonto oo magaalada laga bixin doono. Waad arkaysaan marka garab istaaggii koobaad muxuu noqday? Rumayn la rumeeyo. Garab istaaggii labaad muxuu noqday? In qalbigiisa la dejiyo. Kii saddexaad muxuu noqday? In cid hawsha uu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam u fasirto oo muxuu ahaa u caddayso ay la raadiso. Ummuna Khadiija bay ahayd radia Allahu tacala anha, maalkeedii iyo nafteedii iyo sharafteedii ay diintan Ilaahay subxana wa tacala ku garab istaagtay. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam cid bini aadan ah oo adduunkan ku sugan amaba dhimatay uu garab dhigi jiray Ummuna Khadiija ma jiri jirin. Ilaa Ummuna Caaisha ay ka tirahdo radia Allahu tacala ardaha: "Weligay kama aanan masayrin oo kama qiiroonin sida aan ugu qiirooday ama ugu masayray Khadiija radia Allahu tacala ardaha." Maxaa yeelay nabigeena intuu neef gowracaari ah ayuu kadibna wuxuu u yeeri jiray saaxiibaad Khadiija, Khadiijo walaalaheed iyo saaxiibadeed u yeeri jiray.
Markaasuu u qaybin jiray, aad buu u sheeg sheegi jiray, ilaa mar intaan xanaaqay leedahay waxaan idhi, islaan waxaa weeyaan tagtay oo saas ahaydoo maxaad ka sheeg sheegaysaa hadal noocaas, hadal macnihiisu noocaas yahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maalkeedii iyo waxaa weeyaan garab istaaggeedii miyaad hilmaamtay? Wax walbaa ila qabatay, Ilaahayna awlaad buu iga siiyey subxaana wa tacaala. Marka Ummuna Khadiija radia allahu tacala ardaha dowrkaas adag ayay lahayd. Ma kaligeeda? Maya, saxaabiyaadka kale lama koobi karo. Aan soo qaadano Daati Nitaaqayn, Asma binti Abibakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaha aan soo qaadano. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la soo saaray, buurta Safa ayuu koray. Yaa macshara Quraysh, yaa macshara Bani Haashim, wuu u yeeray markii lagu soo dejiyey qowl Allahi caza wajal: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaadii kuu dhowaa u dig. Marka nabigeena calayhi salatu salaam la amray, waxaa dhacday in ay halkaas kugu yimaadaan Carab oo dhana isu timid, reer Quraysh ay isu yimid, waxay iskugu yimaadeen buurta Safa, halkaas u koray. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigeena sal ll ly slam, war haddii aan idin idhaahdo buurtan dhabarkeeda ciidan idin baabi'in raba ayaa jooga oo soo socda, miga rumaysan lahaydeen? Hahay ku yidhahdeen, maxaa yeelay been kuguma naqaano, wax beena kuguma naqaano. Markaasaa wuxuu ku yidhi, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab aad u daran oo qofkii gaalnimo ku dhinto Ilaahay u diyaariyey oo tawxiidka qaadan waaya ayaa idinkaga digaya ee tawxiidka la qaato. Halkaasuu ku dhawaaqay. Abu Jahl muxuu ku dhawaaqay? Tabban laka lihaada jamactana, halaag baa ku sugan, hawshaan ayaad waxaan qiimaha darnaad nooga yeertay. Kadibna maxaa dhacay? Tabbat yadaa Abii Lahabin watab ayaa lagu soo dejiyo nabigeena calayhi salatu salaam, ilaa qiyaami saaca lagu nacladaya. Xaaladda noocaasa way socotay dacwadii. Waxaa loo haajiray ardalxabasha loo haajiray, dad badanoo mu'miniin baa yimid. Xaaladdii ayada ahayd maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa dhacday muslimiinta aad in loo dhibaateeyo, ilaa nabigeen la dhibaateeyo calayhi salatu salaam. Magaalada Maka 13 sano ayuu nabigeen dhex taagnaa. 13-kaas sano ayuu wuxuu lahaa, war laa ilaaha ila Allahu dhaha aad liibaantaane. In yar ayaa rumay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil oo kala dhacday. Kadibna nabigeenna waxaa loo ogolaaday oo la faray inuu hijroodo Almadiina Almunawara Alayiba Alayiba, Yatrib loo aqooni jiray, ayaa nabigeenna la faray calayhi salaatu wasalaam inuu hijroodo. Kadibna waxay leedahay Ummuna Caaisha, wakadalika waxaa la jirtay, muxuu ahaa, Daata Nitaaqayn baa la jirtay. Xilli nabigeenna uusan imaan jirin oo xilli kulaylo ah ayuu nabigeen yimid sala allahu calayhi waali wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay ku yidhi Abubakar, nabi Allow, miyaa lagu ogolaaday inaad hijroota oo idin miyaad heshay? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi, asuxba yaa rasuula Allah, asuxba yaa rasuul Allah, nabi Allow aan ku raaca. Arrinkaa markay dhacday oo nabigu arrinka ogolaaday, kadibna waxaa la diyaariyey laba gaadiid ah la diyaariyey. Labadii gaadiidkoo la diyaariyey yaa qalabkii, sahaydii, raashiinkii, wax alla wixii agaboo la qaadan lahaa yaa diyaariyey. Waxaa diyaariyey Caaisha radia allahu taala anha um lmuminiin, iyo sidoo kale waxaa diyaariyey Asmaa binta Abubakr Sidiiq. Kadibna laba shay ama laba waal ayaa lagu kala riday alaabtii si loo saaro gaadiidka dhexda looga saaro. Kadibna maxaa dhacay? Xerag ayaa la waayey, marti ama suunkii dhexda ugu xirnaa ayay saa u kala qararisay, kala jeexday. Kadibna qaybna dhexda ay ku adkaysatay, ku xiratay, qaybna waxaa lagu xiray alaabtiyaa lagu xiray. Lidaalika waxaa loo bixiyey Daata Nitaaqayn, labadii marood ama labadii suun gabadhi lahayd ayaa muxuuha lagu magacaabay. Waa dowr musharifa oo maanta haddii wax kasta la bixiyo oo dhaqaalo kasta aan la nimaadno oo dadaal kasta aan bixinno, aanan cid kale oo labaad ku guulaysan karta ayna jirin. Waa dowr iyo kaalin muhiima oy saxaabiyaadka lahaayeen oo dacwadan kale ay ku lahaayeen. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lagula mubaayacoonayay baycat alhijra oo lagula mubaayacoonaya meesha la yidhaahdo Alcaqaba, ma rag bas ay ahayn? Waa maya, rag bas ma ahayn, dumar ayaa la jiray oo dowr adag ku lahaa. Dowrka markii kaalinta ay dumarka kuleeyihiin dacwada taariikhdii hore markii la eego caadi ma ahayn. Nabigeen markuu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina u yimid, ciddii garab taagnayd oo caawinaysay Oo dacwada qaadatay dumar iyo rag ba isugu jireen. Dumarku weliba kaalin muuqata ay ku lahaayeen. Kaalimaha aadku muuqda waxaa ka mid ahaa ghaswat Uxud, markii muslimiinta ay dhaawacmeen oo qaarna ay geeriyoodeen oo shahaado Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, nabigeennan u dhaawacmay sala Allahu calayhi waali wasalam. Cidda meydka qaadaysay, cidda waraabinaysay dadka dhaawaca, cidda waxaa weeyaan dhakhtarka ahayd oo hawshaa samaynaysay waxay ahayn ummahaat almu'minaat iyo saxaabiyaadka ay ahaayeen: Caaisha radia Allahu taala anha, Umu Salama, Hind, wahaakada. Yani waxaan kala jeedaa Umu Salama laftirkeeda ayaan kala jeedaa. Marka waxay ahaayeen saxaabiyaad aad u badan. Shaqoodhinka ay qaban jireen marka kow iyo laba iyo saddex ma ahan, dowr adag iyo kaalin muuqata ay ku lahaayeen dacwadan. Waxyaabaha ay ku lahaayeen dacwada waxaa ka mid ah maalgelinta dacwada. Qeyb ay ku lahaayeen, way maalgelin jireen. Maxaa u daliila? Waxaa u daliil ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin ciid ah ayuu u soo baxay, weliba amar wuxuu ku bixiyey in ciidda loo soo wada baxo, waad sidaa taqaanaan, oo gabdhaha yaryar, xitaa gabdhaha aanan daahirka ahayn, inay ciidda yimaadaan oo ay gadaal damba fadhiistaan oo allabaryada muslimiinta iyo takbiirta iyo khayrka ay ka qayb galaan ayuu nabiga amar ku bixiyey sala Allahu calayhi waali wasalam. Kadibna markuu wacdiyey, maxaa dhacay? Oo raggii u wacdiyey, ayagii ayuu gooni ahaan ugu tagay nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam. In hadda dumar gooni ahaan loola hadlo oo ay culimada hor fadhiistaan ay la hadlaan waa dariiqo nabigeena calayhi salatu salaam uu sameeyey uuna samayn jiray. Halkaasuu u tagay, uu wacdiyey nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam. Weliba wuxuu ku booriyey inay masaakiinta wax siiyaan, wuxuu ku booriyey inay diinta xoolahooda ku garab istaagaan. Kadibna mara waxaa qabtay Bilaal ibnu Rabax, muadin rasuuli lah sal slam, ayaa mara qabtay. Markaasaa dhagadhagahoodii iyo faraatiyadoodii iyo muxuu ahaa jijimahoodii ay halka ku daadiyeen waxa loo waxyeeli kareen. Xilligaasay dacwadan hadda maanta annagana soo gaartoon ku barwaaqaysanahay, tawxiidkan aan haysano, salaadan, soonkan, khayrkan waxaan arkaysaan, dhaqaalihii gabdhaha muslimaadka ay bixinayeen iyo raggaas ay muxuu ahaa dhiiggooda shubayay oo daadinayay iyo khayrkaas ayaa muxuu ahaa qayb ka ahaa. Marka qofka mu'minadda ah oo muslimadda ah, markii Islaam la yidhaahda, marna yay kugu soo dhicin oo mar ha fahmin, mar haba yaraatay ha u malaynin in dacwadan rag un ay soo wadi jiraan. Maya, dacwadan xilliga nabigeena sala Allahu alay wasalam kaalin muuqata waxaa ku lahaa ummahaat almu'minaat iyo saxaabiyaadka ayaa dowr muuqata ku lahaa. Intaa bas maahan, xagga cilmiga waxaa weeyaan saxaabada waxay leeyihiin, weliba raggooda culummada ahaa, mas'ale nagama ishkaal gasho ama culays nagama galo oo naguma culsaato ilaa waxaan aadi jirnay Ummuna Caaisha radia Allahu taala anha markuu nabigeena geeriyooda kadib. Kadibna cilmi mas'alaan ugu tagna oon cilmi ka heli jirin ma jiri jirin, radia Allahu tacala canhu ardaahunna. Marka jiilkaas noocaasa ayaa madaxiina jiro, dadkaas iyaga ah ayaa ummahaadkeenna wada ah, adinkana khaasatan dumar idinla ah. Dowrkaasi kaalintaas ay dacwada kula hayeen. Axaadiista nabigeena sal slam in badan oo ka mid ah, weliba khaasatan waxyaabaha guriga iyo howlaha ku saabsan axkaamtaas, ummahaatulmu'minaat ayaa soo gudbiyey. Haddii ayaga aanan ahayna, maanta cilmi badan ayaa naga maqnaan lahaa. Marka dowrkaas iyo kaalintaas muuqato oo qiimaha badan ayay ummahaatulmu'minaat lahaan jireen. Annaga marka qodobka labaadaan u gudbiye, aad inaan aad ugu dheeraada ma doonaayo. Annaga marka haddii aan muslimaad nahay oon qaarintaas aan nahay oon diinta Ilaahay subxana wa tacaala u nasab sheeganayna, Ilaahay baa nagu karaamay subxaana wa tacaala, weliba ahlu xijaab iyo ahlu khayr iyo ahlu masjid aad Ilaahay naga dhigay, dowrkaanna maanta iyo kaalintan bannaanna annaga ay noo horan tahay, maxaa dowrkeenna? Dowrkeenna waxaa weeyaan in aan booskii Ummuna Khadiija aan galno, booska Ummuna Caaisha aan galno, booskii aan galno muxuu ahay Daata Nitaaqayn aan galno, booskii saxaabiyaadkii aan galno, taabiciyaadkii booskooda aan galno, gabdhihii muslimaadka oo dacwadan garab taagnaay booskooda aan galno. Intaa ka soo gudubay booskii dacwadii gabdhihii annagana soo gaarsiiyey xijaabkan maanta la xiran yahay ad arkaysaan, xitaa habka loo qaabeeyey oo hadda loo labisan yahay gabdho ayaa lagu jimeeyey. Gabdho ayaa habkan in xijaabka loo sameeyo ayaa waxaa weeyaan ayagaa lagu talay. Xitaa qaarkood way nool yihiin, qaarna qabri ay galeen oo yeelo hadda dhacay weeyaan. Ma garateen? 70 iyo dhowrkii ay ahayd, 75-ta meelahaas aan filaya. Waxaan kala jeedaa marka in aan annaga booska asaga maanta buuxino. Ilaahay caafimaad hana siiyo subxana wa taala, caafimaad ayaan haysanaa, risiq Allah noo waasiciyo, risiq ayaa la haystaa, islaamnimo ayaa la haystaa, Allah noo kordhiyo, awlaad iyo ehel iyo ayaa la haystaa, cidda kalena raja ayay ka qabtaa. Maadaama maanta aan halkaas joogna, inaan kaalintaa qaadanno oon ku camal falno qowl Allahi caza wajal: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka. Ilaahay siduu ixsaan kugu sameeyey Ood wanaag kuu galay, adna wanaag u samay. Inta wanaagoo lagu siiyey baltiri, indhihiyaa lagu siiyey, oo dhagahiyaa lagu siiyey, oo maqalkiyaa lagu siiyey, oo maskaxda iimaankiyaa lagu siiyey, oo iimaankiyaa lagu siiyey, oo waxaa weye risiqiyaa lagu siiyey, oo amnigiyaa lagu siiyey, oo nala wada siiyey dhammaanteen. Intaasoo wanaag iyo inka badan nicamtaasna la siiyey. Marka inaan ka shukrino oon waxaa weeyaan kaalintii waajibkeedii amaba shukrigeeda gudanno, waa dhammaanteen hawl loo taallo. Dacwadan cid kalood ka sugaysaan lama arko. Waad aragteen nabigeena suu sheegay calayhi salatu salaam, diintan qariibnimo ayay ku bilaabatay iyo tabardarro, gebagabadana tabardarro ay aadi doontaa. Marka tabardarro markay timaado iyo qariibnimadaas, cid qurbahaas ka saarto oo ka muxuu samata bixiso oo abaartaa ka saarto oo wanaag iyo meel sare u bixiso ayaa la doonaya. Waana adiga, qof kale maahan, waa adiga, maskaxdaada, wakhtigaaga, aqoontaada iyo jawaanib badan adaa lagaa doonaya. Marka hawshaas marka waa hawl noo wada taallo. Ijtimaacaadkan noocana iyo muxaadaraadkan lisugu imaana, in un wacdi inta la dhegaysto kadibna alxamdu lilah, maanta kelimo fiican aan soo dhegaysanay, wacdi wanaagsan aan soo dhegaysanay, xaalad intaa inay ku ilaato maaha. Muhimadda waxay tahay halka kelima ood maqasho, kelimada ayada adig ku camalfal. Hal kelima ood maqasho kadibna sii gudbi. Hal kelima ood maqasho, sida ummadda ay u gaari lahayd muxuu ay ka shaqeey. Dad waxaa jira khaafiliin ahom weli ay muxuu waaguusan u baryin. Haddeertaan dad xaafadda inay nala degan yihiin laga yaabo ayaa laga yaabaa xalay si ay meesha ay saaxdeen oo raggii dumar bala weli inay jiifaan laga yaaba oy weli soo kicin. Habeenkoodii ay weli ma dhammaanin, maalintooda weli ma birqanin. Bacda salaati muxuu maqrib ayaa laga yaabaa inay soo baraarugaan bacda casr, oo kadibna ay muxuu ahaa min jadiid maalin cusub bilaabaan. Dadka iyaga maxaa saa u galay? Shaytaan baa istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah. Shaydaan baa ka adkaaday oo ka howlgalay. Adiga marka shaydaanka inaad ka soo furto adaa lagaa doonaya. Qof kastoo muslim waxaa marka kaalin saaran, khaasatan gabdhaha muslimaadka mu'minaadka, inaan hawshaa dacwada u istaagno, inaan kaalin buuxa muxuu aha ka qaadano dacwadan, inaan ummadda dacwada gaarsiino, inaan dadaalno, in waxaa weeyaan aan ka shaqayno khayrka adiga aad qaadatood, baratood, ku camal falaysood, ku khayrowday, inaad ummadda kala gaarsiiso. Waxa mooto saaran gabdhaheenna waad aragtaan, waxa muxuu ahaa baatiyada ku laabtayoo weliba dee aad muxuu ahaa u foolxun, si qaab daran u libasin waad arkaysaan. Waxyaabaha wiilashay gabdhaha gacmaha isku dhegan waad arkaysaan. Qaabdarrida taaga dhallinyarada saa yihiin waad arkaysaan. Wanaagga ka badan laakiin xumaanta iyo wanaagga, bifadli caza wajal, wanaaggaa badan, weliba khaasatan beryahan dambe wanaagga ayaa sii badanhayo. Laakiin waxaan u baahannahay xumaha inta ku harsan ama inta lagu abaabina inaan dowr iyo kaalin adag ka qaadano, oon daroogada iyo qaadka iyo xijaab la'aanta iyo jahliga iyo salaad la'aanta iyo wax alla wixii xumo aho jira aan dhammaanteen iska kaashanno, ka wada shaqayno, aan noqonno ducaatun ila Allah. Waxaan ku gabagabaynayaa qowlka rabbigan subxaana wa tacala uu yidhi: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar. Ayuu rabbiga le subxana wa tacala, gabdhaha ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah iyagaa qaraabo isu ah, iyagaa tol isu ah, iyagaa garab isu ah, iyagaa xigta isu ah. Munaafiqiintana waa saas oo kale, walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin wa munaafiqiintana ayagaa isku nooca ah. Gabdhaha marka mu'minaadka iyo ragga mu'minaadka ah, gabdhaha mu'minaadka iyo gabdhaha kaloo mu'minaadka ah, iyagaa tol isu ah. Muslimiinta iyo mu'miniinta iyagaa tol isu ah. Tolnimadaas waxay keenaysaa marka inaan u danqanno qofka lunsan, inaan u danqanno qofka jidka ka bayray, inaan u danqanno qofkaan salaad tukanaynin, inaan u danqanno qofka xumaha ku jira, inaan ka shaqayno inaan ka soo saarno godkaas oo meel nuurkan maanta Ilaahay annaga una siiyey nuurkaas aan soo gaarsiino. Intaas ayaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacala inaan kelimad soo kooba. Waxaan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacala biasmaa husna wa sifaati culaa kulankaan iskugu nimid inuu Ilaahay subxaana wa tacala naga ajirsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama mid wejigiisa aan ula qasdayno Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu, kuwa hadalka inta maqlo intiisa wanaagsanna qaata naga dhigo. Wanaaggaas aan maqalnay kuwa ku camal fala, kuwa muxuu ahaa dadka gaarsiiyo, kuwa diinta Ilaahay tiir iyo udubdhaxaad u noqda naga dhigo. Wax alla wixii kurbo ahoo na haysta Allah naga faydo, wixii muraad oon leenahay oo muxuu ahaa khayr ahna Ilahay una siiyo, wixii xumo oon ka baqayn Rabbi uu naga badbaadiyo. Hada wallahu aclam, wa sala allahu wasalam cala Abdi rasul musa. Jazakum.